Gabar ayaa warqadan soo qortay. Ku daadis maa lahaa jecel. Waxay leedahay: walow aan ahayn dad ehel ah, laakiin weligeen isma aynan arkin. Xiriirkeenna wuxuu ku koobnaa keliya qoraal iyo maqal. Walaal, waxaan abaal badan oo aan la soo koobi karayn kaaga hayaa 6 sano ka hor aad adeegii iyo qallafsanaantii aad igula dhaqmi jirtay. Cajiib waayo, waxaan ka soo kabsaday koriinsho caqliyadeed iyo mid dareemeed oo aan maanta ku noolahay. Jacaylkii ilmanimada igu galay ee weliba aad adigu igu abuurtay, markii aan ku jeclaadayna la tacaamulkii xumaa aad iigu abaalgudday, dhinac kasta oo nolosha ah ayuu wax ii taray, sida shaqo, waxbarasho, bulsho la dhaqan iyo samaysashada lamaano kale. Habeenkii ugu dambeeyey ee aan wada hadalnay, waan ka xumahay adiga oo rag ah in ay gacmahaaga jiraynayeen ayna dhididayeen sida aad ii sheegtay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay block list aadan weligaa ka bixi doonin inaad ku jirto. Fursad aad local number iiga soo wacdana ma heli doontid inta aad nooshahay. Mahadsanid, waan faraxsanahay. Adigana waxaan kuu rajeynayaa inaan farxdid. Muxuu letterkan kuula muuqdaa?
Sorry, that was interesting. Letter caadi aad cajiib. Gabadha waxay la tahay qof waxay jeclaatay weligeed arkin, la kulmin, but qofkiiba aad si xun u galay. Marka kadib iyadana way ka danaysatay, ka sharaacatay, nolol kalena way samaysatay. I love the block part. But yeah, that was funny. What do you think, adiga?
Aniga what I think is horta isagaa jacaylkii ku abuuray, isagaa oo dalabka jacaylka uu ka yimi, laakiin markii dambe haddana gabadha isagaa xumeeye.
Aad iyo aad.
Marka aniga laftirkay block listiga inay gelisay, maasha Allah waaye, because dee qofka waa un saas un, maxaa kaloo samayn lahayd? Yani wuxuu u ekaa qof mataqaanaa cayaar cayaar waday. Marka way ku sirdan. Waxaan ku faraxsanahay inay guri kala yeelatay oo nacamta maanta reer ay leedahay oo ay faraxsan tahay.
Nolosheeda. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa block listiga dee hadda reeraaba yeelatayba, maba meeshiisa isaga jira qaanadiisa, ma fahanta? Hadaa iska hor imaadiin ehel maadaama tihiin, asalaamu calaykum ka badan in ma aragtay ee meeshaas ay ku ekaanaysa
Salaamu calaykum. Masha Allah, walahi waxaan dhihi lahaa gabadha Ilaahay maaragtaa nolosheeda cusub ha u barakeeyo. Wax walba decision kasta qaatan dee Ilaahay unba kulley maaragtaa mar walba kulahaa gacan. Marka insha Allah.
Waxaa ka dhexgalay meesha waxaa isdhahay block listiga dabeecad oo anaga dumarka waxaan qabnaa, mogtahay, tusaale ahaan block listiga qof gelinayna 2 days kama soo wareegto, one day waa laga qaadaa, haddana waa la gelinaa, haddana waa laga qaadaa. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa saas aysan kugu noqonin inaad gelis haddana ka qaadi, laakiin hadda maadaama la guursaday.
Aad iyo aad.